Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta si rasmiya u bilowday wejigii labaad ee waddo laami ah oo ay dowladda hoose ka wado gudaha magaalada Burco. Wadadan iyo wadada Gaha ayaa waxaa maanta si mugla uga shaqaynayay shaqaalaha iyo gaadiidka dowladda hoose, maamulka iyo xildhibaanada degmada Burco. Wadadan iyo ay si buuxda u maalgelinayso dowladda hoose ayaa waxaa tafaasiil ka bixiyey maayir ku-xigeenka magaalada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, kaasi oo uga mahad celiyey shacabweynaha guud ahaan degmada Burco oo uu ku tilmaamay kuwa jecel horumarka iyo waxwadaqabsiga, waxaana uu yidhi:
Sidaa idiin muuqatay, waddadaasi waa waddada Baarsiga ka bilaabmataa ilaa suuqa weyn ee Gaha, halkaa ka baxda. Waxay qeyb ka tahay wadooyinkii aanu doonaynay sanadkan intaanu dhammaan inaanu soo gebagabayno. Waxaa kaloonu aad iyo aada uga mahad celinaynaa iskaashatooyinka ama dadweynaha reer Burco oo gacan ka geystay howl socodka, howl socodsiinta ay waddadani ku.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo Siciid Axmed Maxamed Raage ayaa geestooda tilmaamay shaqadan isaaka bilaamatay, ujeedada ay dowladda hoose ka leedahay wadooyinkan iyo qodobo kale.
Sidaad ka warqabtaanba, waddadan aanu maanta aanu taagannahay maamulkeeda iyo dhaqaalaheedaba dowladda hoose ayaa wadda.
Ajmaciin, maanta waxaanu taagannahay barxaddii waddada Gaha, taasoo mashruuca uu yahay horumarkii degmada aanu ka shaqaynayno. Mashruucan waxaa fulinaysa dowladda hoose, waxayna la kaashatay dhinacyada bulshadu ay ka kooban tahay. Maanta wuxuu marayaa steebkii labaad oo ah in la dhigo ciiddii kaawada, waxaana aad iyo aad gacan ballaadhan naga geystay iskaashatada gaadiidka. Run ahaantii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxa ay gudaha magaalada ka wadaa ilaa dhowr wado oo laami ah, kuwaasoo u qorshaysan yihiin inay qaar ka mid a soo gabagabeeyaan horaanta sanadkan cusub. Dadweynaha reer Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey wadooyinkan laamiga. Waa Cabdisaaq Faar Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.